Nidaamka tacliinta sharciga, wasiirkiina waa kana, waa maqlayaa, nidaamka aasaasiga ah waxbarashada inay ka mid noqoto oo dugsigu ay dowladdu ay ximaayada. Waxaan rabnaa dugsiga in dadka laga qaado ma rabno, dadku inay dugsiyada lahaadaan, shacbigu inuu lahaado waa rabnaa, laakiin dowladda inay nidaamiso, qurxiso, toosisaan rabnaa, macallinkana ay xuquuqdiisa ay hubiso oo ay meel u yeesho.
Qorshaha dowladda ee in dhaqanka bulsho iyo dowladnimada laysku ilaaliyo, lagana hortago fasiraadda qaldan ee khawaarijtu ka bixiso, iyo muhiimadda tayeynta iyo horumarinta waxbarashada diiniga ah ee dalka ayuu ku dul istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal jeedintiisa xiritaanka kulan cilmiyeedka sanadlaha ah ee waxbarashada diiniga Soomaaliya, oo sanadkan oo ah kiisii labaad ee la qabto si gaara looga hadlay culuumta shareecada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay muhiimadda shirkan, maadaama dalkeennu xilligan ku jiro dagaal fikirka xagjirnimada iyo argagixisada magaca diinta ku gumaada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku bogaadiyey culimada sida ay uga go'an tahay muujinta been abuurka argagixisada.
Mushkilo markaa inaad xalisid aad rabtid, horta waa inaad mushkiladda fahamtaa. Meelaha lagu liito waxaa ka mid ahayd dad 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ah, yacni wax walba oo dee islaamkii la taxalluqa ka midaysan annagoo ah, haddana culimmadeena waxaan anigu dhahaa inaan iswaafajinno habnololeedkeenna taqliidiga ahay iyo habnololeedkeenna diiniga ah ayaa meelo badan gaabis naga soo galay.
Farsamooyinka argagixisada u fududeeyey inay qaldaan dhallinyaro iyo waayeel badan oo Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay tahay dowladda oon ahmiyad gaara iska saarin fikradaha gurracan ee argagixisadu ku faafisay gudaha iyo horumarinta waxbarashada diiniga ah ee dalka.
Laakiin diinta islaamka kuma kala qaybsanin. Dowlad la'aantii iyo dowladda aan ihtimaamka diinta siinayninaa waxay keentay in inta yani dad waa fikireen, nimanku ma fikir xuma, waxay dhaheen dadkan badanka haddii la riixo kulligood ay wada daarmayaan ama haddii la riixo ay wada damayaan, waa kee? Waxaa la diinta islaamka waa meeshaas laga geliya marka.
Si loo helo bulsho dhisan aqoon ahaan, horumarsan, nabad ku wada nool, isla markaana iskaashata, ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in si gaara looga taxadaro waxa la barayo jiilasha soo koraya. Kulan cilmiyeedkan oo Muqdisho ka socday 2 maalmood ayna ka qayb galeen culimo Soomaaliyeed, mashaa'ikh ka kala yimid dalalka caalamka iyo matalayaal ka socday qaar ka mid ah dowladaha Islaamka ayaa looga hadlay muhiimadda barashada shareecada Islaamka iyo caqabadaha xilligan ku horgudban in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si sahlan u bartaan. Madaxda xarumaha cilmi baarista ee kulankan ka qayb galay, maamulada macaahidda iyo mashaa'ikhda hadalka ka jeediyey halkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay tayeynta waxbarashada dalka, gaar ahaanna qaybta shareecada, iyagoona guddoonsiiyey bila sharaf ay ku maamuuseen doorkiisa kobcinta waxbarashada Soomaaliya. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.